Xildhibaan Cumar Cabdi Naalaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Balligubadle kaga hadlay xaalada cusboon ee siyaasiga ee Somaliland maanta la bilowday sanadka cusub ee 2024-ka iyo heshiiska uu la galay dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu sheegay in uu arko waa cusub oo u baryay Somaliland haddii ay howlahaasi hirgalaan.
Bismillah, alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Haddii aan wax yar fikirkayga ka dhiibto ama aan aragtidayda ka dhiibto sidaad sheegayso, horta kolley tallaabo kasta oo haddaan anigu gaar ahaan mucaaridkii nahay ama aan kasoo jeeda xisbiyadii mucaaridka ahaa amaba aan xogaha dalalkan jaarkeena, sidaad sheegtay, aan magaranaysa kormeer xogaha shaqa aan kusoo maray, waxaan dareemayaa in tallaabada madaxweynihii u qaaday maanta, Madaxweyne Muuse Biixi, inay tahay tallaabo magaranaysaay horumara oo tallaabo ah in loo baahan yahay oo xilli ku habboon magaranaysaay uu qaaday. Marka aragti ahaan si aad weydiisay, aniga waxay iila muuqataa amba aan u arkaa arrin magaranaysaay 90% u dhow guushii Somaliland iyo magaranaysaay waxyaabayan ku gaari lahayn. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u arkayaa fursad rajo oo aad u wanaagsan inuu madaxweynaha qaranku magaranaysaay ku tallaabsaday. Waxaana moodaa wax kasta oo horumarka Jamhuuriyadda Somalilandna inay ka xun yihiin nimankaa walaalaheena ee federaalka Soomaaliya. Waxaan u arkayey anigoo wax badan oo madaxweynaheenu hore uu qaaday ku dhaliilsanaa maadaama mucaaridka ahay, arrintan waxaan u arkayay arrin xilligeedii timi, arrin habboon. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadkan nabad ku dhaladkaana, waxaan odhan lahaa: war haddii aad hadalaadka Soomaaliya ama ummadda reer Soomaaliya hadallada ka soo baxaya aad u aragtaan inay yihiin guul, inay yihiin wax macquula, war waxaad ogaataan cadowga keliya ayaanu leenahay inuu yahay Soomaaliya. Sababtu tahay waxaad dareemi kartaan inaanay waxba inoo oggolayn oo wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeedaana ay ka xun yihiin. Taas markaa waa inaanay qulubtiina saameyn waxyaabaha ay ku hadlayaan, iyagoo idin dareen gelinaya oo iskaga kiindhigaya walaaladiin. Ogaada inaanay ahayn walaaladiin. Shacabka Soomaaliyeed, shacbiyaddu ma xuma. In badan baan Muqdisho iyo gobollada kale Soomaaliyaba soo maray. Shacabka markaad waraysato ma xuma, laakiin se xukuumadda mar walba talada haysa waxaad mooddaa inay isku dhaarsadaan ama sharciga uu dhigayoba inaanay Somaliland wax noqon oo cunaqabataynta Somaliland ay ka midaysan yihiin dhammaan madaxda kala duwan ee Soomaaliya ee kuraasta u kala dambaysay. Taa beddelkeeda dhallinyarta waxaan u sheegayaa, haddii aydaan ogeyn wixii laynoo geystay ama dalkan loo geystay ama dadkan reer Somaliland loo geystay, maydaan dareemihayn hadda waxa laydinku hayo oo keliya ay idinku filan tahay tallaabo kasta oo horumar oo aynu qaadno inay ka xumaanayaan, tallaabo kasta oo horumara inay ka xumaanayaan madaxda Soomaaliyeed. Hadday maanta lexjeclo ka qabaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oy leeyihiin walaalaynu ama deris baynu nahay oo Soomaalinimaynu wadaagnaa, waxaa keliya ee dareemi kartaa inaanay ku ogoleen inay maanta ku ictiraafaan amba ay ku dhawaaqaan inaad walaalahood oo madax bannaan noqoto, taana aanay raalli ka ahayn. Waxay taasi ku caddaynaysaa amba aad dareemi kartaa inaynu fikirkan horumarka ah ama heshiiska aynu la gallay dalka aynu jaarka nahay inaynu ka noqon lahayn haddii maanta nimankaa walaalahayn sheeganaya ayagu ku dhawaaqi lahaayeen, maadaama ay sheeganayaan inay inooga dhow yihiin cid walba. Marka wixii horumara ee danaheenna cidna kala tashan mayno, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaa jirtay arrimo badan oo horumara oo qarankani ku tallaabsaday oo intaba ay ka murugoodeen. Waxaanad ogaanaysaa xilli kasta oo aynu dhaqdhaqaaq samayno horumar inay ka xumaa ka gubanayaan oo isku dayayaan inay shacabkeenna kiciyaan, iyagoo ku qaldaya waxaynu nahay walaalamba dad wada dhashay.
Markaa waxaan odhan lahaa un, waxaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya hadday inuun dareen leedahay ama ay dareemayaan walaalnimadu waxay tahay, waxaa jira urur goboleedo. Urur goboleedka la yidhaahdo IGAD waxa weeyaan lix dal oo isku tegey. Lixdaa dal Qaramada Midoobay gudbiyaan wixii ay ansixiyaan hadba ay ku ansixiyaan cod aqlabiyada. Markaa haddii ay Soomaaliya dareemayso walaalnimadu waxay tahay, markaynu noqonno qaran jira, markaynu noqonno dal la aqoonsan yahay, sidaa imakaba aynu ku soconno ee aynu midho dhalkeeda arkayno, aynu gooni isku taagno, waxaynu noqon lahayn dowladda Soomaaliyeed oo darisa oo isgarabsada. Iminka IGADaasoo kale waxa weeyaan lix waxa weeye dowladood, waxa weeye Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Uganda iyo Zambia. Eritrea iyo Etoobiya gaar bay isku taageeraan xilliga codka marka la doonayo in Qaramada Midoobey loo gudbiyo ama aqlabiyad lagu codaynayo. Uganda iyo Zambia, labadaa galbeedkuna, iyaguna gaar bay isku magaranaysa isku afkaar ahaan ay isku taageeraan. Jabuuti iyo Soomaaliyana sidoo kale iyaguna afkaar ahaan way isku taageeraan. Maanta haddii aynu saddex dal oo Soomaaliyeed noqon lahayn oo Jabuuti halka iyo Soomaaliya qura ay ka yihiin, Somalilandna maanta iyadana la aqoonsado ay ahaan lahayd iyaduna dowlad, ma garanaysaa, iyaduna aqoonsigeedii wadata. Saddex waxay noqon lahayn dowladood oo Soomaaliya haddii ay dareen leeyihiin oo walaala ah oo isgarabsada.